Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax cirka ayuu galay, talow yaa ka soo celin doona? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii lasoo dhaafay dadaalada ay wadeen maxaa daawaday ka ogtahay? Ma runba mise jirtaa in Qaali Maxamuud Guhaad ay u tagtay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla markaana Farmaajo uu ka dalbaday in ay cafiso isaga iyo sidoo kaleba shakhsiyaadkii kale ee ku laabnaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, amaba si toosa kiiskan loogu eedeynayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu ka mid yahay? Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheennaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa dadaalada uu wado Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenaan idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku eedeysan kiiska dilka ee sarkaal Ikraan Tahliil Faaraxna, isagana waxaa lasoo warinayaa in uu bilaabay ugaarsiga shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, maadaama shaqaalaha NISA qaarkood ay Mahad Maxamed Salaad la wadaageen xogta rasmiga ee ku gadaaman kiiska dilka ee sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Fahad oo arrintaasi ka xanaaqsan islamarkaana ka carooday ayaa waxa uu ugaarsi ku bilaabay shaqaalahan. Horeyna waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu shaqaalaha NISA uga digay in ay xogta qaranka la wadaagaan agaasimaha cusub ee la magacaabay ee Mahad Maxamed Salaad. Haddii ay la wadaagaanna waxa uu ku tilmaamay kuwo sirtii qaranka la wadaagay cadowga. Faaqidada ayaynu daawadayaal, saaxiibayaal, ku samayn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa kulanka culus ee dhex maray Qaali Maxamuud Guhaad iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa barnaamijkeenaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan waxay baadigoob ugu jirtaa sidii loo cafin lahaa islamarkaana looga dayn lahaa kiiska dilka ah ee sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ee ayaga dushooda saaran. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in uu iminka doonayo in la cafiyo shakhsiyaadkii ka tirsanaa dowladdiisa oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo lagu eedeeyey kiiska khaarijinta ee lagula kacay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhowr jeer waxay warbaahinta ka caddeysay in aysan cafin doonin Farmaajo iyo sidoo kaleba shakhsiyaadkii kale la sheegay inay ka dambeeyeen dilka gabadheeda. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay ka soo carartay caasimadda Turkiga ee Ankara, halkaas ayay ka timid si ay gabadheeda cadaalad ugu baadi goobto, laakiin cadaaladii ay raadinaysay waxaa hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa haatan waxa ay isku biirsanayaan aragtiimo ama fikrado, waxa ayna leeyihiin: tolow sidee ayaana loo cafin karaa? Sidee ayaa uga dhaadhicin karnaa qoyska Ikraan Tahliil Faarax in gabadhii annagaa dilnay, sidoo kalena iminka loo baahan yahay in nala cafiyo? Farmaajo ayaa soo jeediyey aragti ah in uu la kulmo hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Aragtidaas waxaa ku raacay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uuna tibaaxay inay tahay fikrad wanaagsan oo mudan xilligan in loo dhaqaaqo hirgelinteeda. Farmaajo ayaa kooxdiisa brotokoolka ah amaba markaasiba kooxdiisa u qaabilsan nidaaminta amaha maamuuska waxa uu ku amray in ay u yeeraan Qaali Maxamuud Guhaad.
islamarkaana ay la kulansiiyaan, iyadoo ugu imaaneysa hooygeeda ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, agagaarka Hotel Jaziira oo ku dhow garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Farmaajo iyo sidoo kaleba hooye Qaali Maxamuud Guhaad kulanka ay yeelanayaan ayaa aada looga warsugayaa, waxaana isha lagu hayaa kulankaas. Warbaahinta gudaha iyo sidoo kaleba midda caalamka ayaana si aada waxa ay u rogrogayaan xogta ku gadaaman kulanka ay yeelanayaan Farmaajo iyo sidoo kaleba Qaali Maxamuud Guhaad. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Qaali Maxamuud Guhaad la wadaagi doona xogta inay cafiso shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilka gabadheeda. Aragtidaas waa ay culus tahay, mana aysan aqbali karaan ayaa laleeyahay qoyska ay ka dhalatay Ikraan, waxaana haatan loo jeesanayaa sidii cadaalad loogu heli lahaa gabadhan oo shakhsiyaadkii dilay loo keeni lahaa hay-adaha garsoorka. Qaali Maxamuud Guhaad oo in muddo ah ka qaylinaysay warbaahinta, ilaa iyo haddana aysanba helin wax cadaalad ah, ayaa lasoo warinayaa in ay adag tahay sida ay ku aqbali karto kiiska gabadheeda cadaalad ahaan in laga tallaabsado oo markaasiba loo jeesto sidii loo cafin lahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo sidoo kaleba dilkeeda. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa in muddo ah halgan usoo gashay sidii ay uga argudan lahayd kooxdii Nabad iyo Nolol ee ka arriminaysay Villa Soomaaliya intii markaasiba muddo 5 sano ah, amaba intii u dhexeysay sanadii 2017-kii ilaa 2022. Farmaajo ayaa waxaa lasoo warinayaa in aragtidan sidoo kale uusanba ka aqbali karin madaxweynaha haatan la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna lasoo warinaya inay dhankooda wadaan dadaalo xoogan, islamarkaana dadaaladan ay ugu baadigoobayaan cadaalad Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xog ka qaatay saraakiisha ama shaqaalaha hay-adda NISA, waxaana xogtani ku gadaaman tahay ee la leeyahay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Xogta ayaana soo bandhigaysa caddeemo fara badan oo muujinaya in ay dilka gabadhaasi ka dambeeyeen saraakiishii hore ee NISA ka arriminaysay oo agaasinka u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka ka qabsoomaya magaalada caasimada ee Muqdisho ay yeelanayaan Qaali Guhaad iyo sidoo kaleba Farmaajo ayaa waxa uu yahay kulan ay isha ku wada hayaan Fahad Yaasiin, Yaasiin Fari, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad oo dhammaantood ku eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Waxayna leeyihiin waa in uu Farmaajo ka dhaadhiciyaa Qaali Guhaad in ay aqbasho aragtida ah in ay cafiso ayaga. Waxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iminka sidoo kale ugaarsi ku bilaabay shaqaalaha NISA. Beegsiga lagu hayo saraakiisha iyo shaqaalaha hay-adda NISA ayaa maalmahan kusoo cusboonaaday Muqdisho tan iyo markii la eriyey Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Unug si gaara u tababaran oo fuliya dilalka qorsheysan ayuu howshan u xil saartay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay sheegayaan xogaha hoose ee aynu ka helayno dadkii ka agdhowaa muddadii uu falkinaya siyaasadda dalka. Kooxda oo ku hubaysan bistoolado ayaa Muqdisho ku dilay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Garasey Sheekh Cajaa'ib. Ninkan oo aada uga warqabay dhaqdhaqaaqa Fahad xilligii uu ahaa taliyaha NISA ayaa noqday bartilmaameedka koowaad ee qorshaha lagu ugaarsanayo shaqaalaha iyo saraakiisha ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Arrinta shakiga badan dhalinaysa ayaa ah in kooxdii dishay ee hore uga qaateen bistooladiisa iyo kombyuutar laptop ah, kaas oo sida la rumaysan yahay ay ku keedsanaayeen xogo badan. Markii la dilayay sargaalkan waxa uu ku socday gaari nooca raaxada ah, wuxuuna dilku ka dhacay suuqa Saybiano ee degmada Hodan xilli uu iibsanayo qudaar. Qorshahan waa mid lagu raatirayo kiisaska dembiyada ee loo haysto Fahad oo ay ugu weyn tahay arrinta Ikraan Tahliil Faarax, waana qorshe kusoo beegmaya waqti hoggaanka cusub ee NISA uu bilaabay baaritaan qoto dheer oo la xiriira Dembiyadii dhacay 5-tii sane ee lasoo dhaafay intii ay Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad ka arriminayeen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Gudahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.